Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana wasiirku markii uu soo gaadhay magaalada Caynaba uu si rasmi ah u dhagax dhigay dhaambiyood labaad oo yeelan doonto magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo iyo weliba Axmed Caynab Xasan oo ka mid odayaashii waxgaradka gobolka Saraar. Waxaana si isku mid ah u soo dhoweeyeen dhaambiyoodkan wasaaradda horumarinta biyuhu ka hirgelinayso magaalada Caynaba.
Ama dhagax dhigaya aad iyo aad bay ay sharaf iigu tahay. Waxaan leeyahay wasiir, halkan haddii aan kaaga warramo, waa dhul ballaadhan oo ka kooban 73 tuulo ama 7 degmo. Intaas ma laha hal ceel oo keliya oo biyo macaana. Dhaamkan wuxuu ahaan doonaa ballanqaadadii hore xukuumadda ay u ballanqaaday jawaabteedii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu mid khayr qaba inooga dhigo.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wasiirka horumarinta biyaha shaqada fiican ee uu wado ee uu maanta halkan ka dhagax dhigayo dhaambiyood magaalada Caynaba ay hesho, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allaha kula qabto, Allaha kuu fududeeyo. Waxaan u malaynayaa xilligii doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la dooranayay gobolkan Saraar, baahidii koowaad ay ka hadleen biyo macaan bihi. Ballanqaadkii uu sameeyeyna waxaan u malaynayaa in wasiirkiisa Maxamed Muuse Diiriye uu maanta ka jawaabayo, oo ay taasi ballanqaadkii madaxweynaha iyo jawaabtii wasiirka noogu wada cuntami doonto.
Maanta farxad bay noo tahay in naloo dhagax dhigo oo wasiirka Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyuhu, uu dhagax dhigo. Wasiirkii koowaadna uu noqdee dhagax dhiga dhaamkii weynaa ee magaalada Caynaba loo sameynayey. Waxaanu wasiirka leenahay, mar haddii layi riigaguy qadhaadh bay noqdeen, dhaamamka noo badiya oo meelo badan oo dhaamama gobolka u sameeya. Dhul carisa waa laga helaya, biyo mareena, laakiin waxaanu leenahay dhaamamkaa noo badiya. Haddii dhaamamkaa naloo badiyo, gobolka waa biyo qadhaadhe. Wasiir, riig kama dhacaan weeyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo guddoomiyaha gobolka Saraar, waxaana ku dheeraadeen ahmiyadda dhaamkan labaad u yeelan doono magaalada Caynaba iyo bulshada gobolka Saraar.
Sidoo kalena waxaan maamulka degmada iyo gobolka oo runtii maanta annaga farxad gaara noo tahay inaanu wasiirku uu markii horena tiim soo diray injineer ah oo sarfey sameynayey, maantana uu runtii ka dhabeeyey inuu dhagax dhigo dhaambiyood ay yeelanayso degmada ama magaalada Caynaba. Oo runtii wasiir waxaan kaaga mahad celinaynaa, gobolka Saraar badidiisa 90% biyaha ku jira waa biyo aada u qadhaadh oo dhanaan. Dadku waxay ka cabaan baraagaha weeyaan. Inta badan ceelasha la qodaano waxay naga noqdeen ceelal aad u adag oo milixdu ku badan tahay. Marka in qorshihii haddii la waayey biyihii macaanaya laga soo saarayo dhulka, in la qabto biyahan iyo roobkan ka imaanaya runtii la qabto oo dhaamun laga sameeya ayaa muhiima. Runtii wasiirkana waa uga mahad celinaynaa sidaa uu socdaalka iyo markii horena u soo diray, maantana uu u dhagax dhigayo.
Horta jid dheer baanu soo marray runtii. Saraar ma jidkii Siraad baa ma maqli jirta. Banka Saraare waa dheer yahay, inta badanna Cayna baa xukunta runtii. Marka baahidiisu aad iyo aad bay xagga biyaha u badan tahay. Markii aanu aragnay in aan laga gungaadhayn, dee riigaga aynu kun iyo dhiidhii qodob mooyaane intan dhow biyo macaan aan dhulka hoostiisii laga gaadhayn, waxa aanu madaxweynuhu amar nagu siiyey in dhulkaa biyaha qaraarle baraag laga sameeyo, muxuu ahaa, dhaamam. Maanta waxaynu ku bedelanaynaa riiggii aanu dhagax dhignay dhaam aynu dhagax dhigno. Caynaba iyo wixii kale ee soo duldegaba ku filaada haddii la yidhaahdo. Runtii dee in waynu sida ugu dhaqsaha badan hawsha waynu bilaabi doonaa. Caynabi magaalo guuna weeye, magaalo yar maaha. Dhulkay xukuntaana aad buu u ballaadhan, halkaana buur buu ka gaarayaa iyo buuraha waqooyi afkeeda, xaggana waa ka durugsay, waa fog yahay. Waynu ogsoonahay baaxadday ku fadhido degmada, muxuu ahaa, gobolka Saraareed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin bilaabi doonaa. Idina waxaa loo baahan yahay inaydin guntiga dhishas ka dhigtaanoo waa wadaan mid yaroo kale aad deg deg u dhammaystirtaan takiina soo horeeyo.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Caynaba.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday. Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.